Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geele ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hay-adda shaqaalaha iyo agaasimihii hore hay-adda shaqaalahaasi. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xil wareejinta lagu soo dhoweynaya agaasimaha cusub laguna sagootiyey agaasimihii hore ayaa waxay ka dhacday howlka hay-adda shaqaalaha, waxaana ka soo qayb galay shaqaalaha hay-adda dowladda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale aad u badan. Ugu horey madashani waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee macadka shaqaalaha dowladda, waxaana ay sheegeen in shaqada qaranku tahay qori iskudhiib maalinba madaxweynaha Somaliland u dhiibayay ciddii hanan karta, waxaanay ka marakaceen shaqo wanaaggii agaasimaha hay-adda shaqaalaha iyagoo soo dhoweeyey agaasimaha cusub.
Hawshaanu kuugu nimi shaqaalahana ka marag furaayo, hoolasha quruxda badan labaa ka mido, daarta quruxda badan labaa ka mido, gaadiidka quruxda badan laad wareejinaysaa ka mida, oo dee aad baynuu soo wada daalayo. Qardoofana way lahayd shaqada qardoofana. Haddaad aragtaa meel la aamusan yahay oo aan qardoofa ka jirin, halkaa shaqa kama socoto. Ogaada, annagu waa category-ga shaqaanu le, waa category-gaanu le. Haddaad aragtaan wasaarad laysku haysto la leeyahay waxaanaa caynkan, amba wakaalad laysku haysto ama meel laysku haysto aad aragtaan, meeshaasaa ugu wanaagsan oo shaqa socota. Meesha degamsan yaa waraabaa kiciyaayo iyo ka aamusan kiciyayaa la qaato kiciyaya taxti. Meesha degamsan waa markaa meelaa degamsan inaga ilaaliya loo heshiiyey. Haddii aynu qardoofo soo marriyo, haddaynu wax walba soo wada marray, waxaynu isku haysanuun inaynu shaqada horumarino. Quruxdeedana waa intaasoo waxyaabahan ku faano waxa ka mid a annagu hudhaan lama karaysano, hoolalkayagaasaanu leenahay, daahyadayaasaanu leenahay, kuuraya dee meeshaa quruxda badan aragtee wax walba lagu qabanayaanu leenahay. Gudaha hoolal kale noogu yaalla, CSI hoolal kale noogu yaalla halkan macadka. Waxaan ku idhi annagu shaqaalaanu nahay oo shaqaaluna jeebka waxba kama soo saaraano, lacagina nama soo gasho, cadaaladunbaa na soo gasho. Maru garnaqa iclaamiya dadka uma Xasan. Waxaan leeyahay Xasanna muddada qardoofadeediina saamaxnaakum, jidkuna toobiya, qoraxduna dallaalnimo, dadkuna aabbiyo hooyo, qarankuna intaasina waa ducay.
Kan cusub ee loo igmaday, Ilaahayna uga baryaynaa inuu u fududeeyo agaasimaha cusub oo aan ogahay inuu nin rug cadaaya yahay, in badan maamulka iyo dowladnimada kusoo dhex jiray, Maxamuud Ismaaciil Cilmi. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa agaasimihii hore ee hay-adda shaqaalaha, Xasan Aadan Geedi, oo muddadii uu nala joogay dee waxa weeyaan shaqaaluhu ka mara kacayaan hawsha uu qabtay. Iska sunnaha dowladnimadu bay ka mid tahay in la isbedele ee nin xilkiisa ka adag oo karti badan oo shaqo badan inuu ahaa baanu halkan ka qiraynaa. Agaasimo guud mudane, dee sidaa la sheegay weeyaano, hay-adda shaqaaluhu waxay kaga duwan tahay hay-adaha kale, waddankii oo dhan bay ka mas-uultahay, 16,000 oo shaqaale dowladeeda iyo haddii ay baydankeeda leeyahay 58 hay-adood baa hawsheeda halkan taallaa. Markaa shaqo yari ma taallo, mana sahlana. Waxa weeyaan marka iminka ay shaqadu bilaabanto waad arki doontaa culayska shaqada halkan taalla iyo intay la eg tahay.
Agaasimihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha cusub oo iyagu madashani kelmada ka jeediyey ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
Mudane madaxweyne, waxaad u soo magacowday hay-adda shaqaalaha guddoomiye dhallinyara oo xirfad iyo aqoon iyo caqli iyo dhinac kastaba u saaxiib ah. Waxay hay-adda shaqaaluhu rajo muujisay oo aanu isu soo taagnay oo ay dariiqii xaq sharciga haa qaaday intii aad u soo magacowday guddoomiye Sharmaarke Axmed Geelle. Mudane madaxweyne, waxaa dhacdaa haddaynu Soomaalida nahay dhaqan iyo dabeecad baynu leenaho, marka dadka xagga xaqa iyo sharciga iyo cadaaladda lagu toosiiyo qardoofooyin bay bilaabaan. Qardoofooyinka ay Soomaalida bilaabayso, ama xukuumad ha noqoto ama shicib ha noqotee, ka ilaali, isgarab taag guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, isgarab taag mudane madaxweyne, oo cadaaladda isku garab taag, oo xaqa isku garab taag, oo waxqabadka isku garab taag. Waxaan kaloo intaa uga gudbayaa Hay-adda shaqaalaha waxaa jooga shaqaale xirfadle baa jooga, shaqaale aqoon-yahana baa jooga, shaqaale waayaaraga baa jooga, kuwo 25 sano joogay baa jooga. Haddana ma hayaan xaqii ay lahaayeen, ma hayaan. Waxaan anigu dareemaya, aan ogahay, qofka eeda ka ah hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradaha kale ka ah washmanka ka ah ayaa isku xuquuqa, isku lacaga. Hadda waa eeda hay-adda shaqaalaha waxa xaqa ay qaadato iyo wasaaradaha kale qaybo ka mid ah washmankooda ayaa isku lacaga. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa garsoorkii shaqaalaha xukuumadda Somaliland ee hala tayeeyo. Waxaan u gudbayaa CSI, maxadka shaqaalaha dowladda. Waa warshad ay ka soo baxaan dhammaan shaqaalaha xukuumadda Somaliland oo tayadooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo waayo aragnimadooda mid waliba ay ka soo baxaan. Laba qodob baan iyadana kugula dardaarmaya, mudane madaxweyne. Kow, inaad jaa'iso uga dhigto halkay tahay CSI ay tahay aad CSU ka dhigto, aad university jaamacad ka dhigto. Yaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, taana waxaan kaa codsanayaa in aad jaamacad ka dhigto oo aad jaamacad u aqoonsato. Yaan taana kaga gudbaya. Magacii baa ka dhiman, xaggii tayada way ka taagan tahay jaamacad ee magacii baa ka dhiman. Taana intaa ayaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa xilka qaadista. Mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu qanacsanahay xilka qaadista aad ugu samaysay. Nin ka caloonayana ma yihi, nin meelaha kaa soo tuurtuurayana ma yihi. Waxaan ku qanacsanahay xilka qaadistaad markii horena xilka ii dhiibtay, iminkana aad iga qaaday, ayaan ku qanacsanahay, kuuna hambalyaynayaa. Waxaan intaa raacinayaa, weliba waxaan noqonayaa xilsuge, xilsuge ayaa noqonayaa, mudane madaxweyne.
Salaan ka bacdi, halkan waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, agaasimihii guud. Hadalladoodii aada iyo aad bay ii galeen, wax badanna waan ka fahmay. Hay-adda shaqaaluhu waxay ku abtirsatay cadaaladda. Qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye cadaaladda baa la sheegay, inkastoo cadaaladda loo wada baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii ay ahayd inaan anna halkii kala qabsado oon horumarkeeda ka shaqeeyo. Shaqaalaha hay-adda ammaan baa halkan laydinka sheegay, sidaa laygu kii sheegay baan u qaadanayaa inaad tihiin. Waxaa inoo ballana wada shaqayn iyo wada jir baa inoo ballana haddii laha idmo. Waad ogtihiin anigu xil cusub baan hadda weli aan laiga wareejin baan hayay, badhasaabka gobolkaan ahaa muddo yar baan hayay. Dadku waxay weydiiyeen miyaa dalac lagu dalacsiyey mise waad dhacday?
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Giile ayaa shaqo wanaag, kartiya aqoonba iskugu daray ku ammaanay agaasimiyuura hay-adda shaqaalaha dowladda ee dhowaan madaxweynaha Somaliland xilka ka qaaday, waxaana uu soo dhoweeyey agaasimaha cusub isagoo u bayaamiyey inay u joogaan shaqaalahayin ah iyo mas-uuliyiin waayo araga, waxaana uu yidhi:
Ilaahay waynu uga mahad celinaa amniga iyo ammaanka iyo caafimaadka iyo xaaladaha kala duwan ee uu dhammaanteed innagoo ina waraaqe iyo erji anna midkeenna aanu u qoran een dhammaanteediina wada siiyey. Ilaahay waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaas kadib, ugu horreyn guddoomiyaha ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamuud, commissionerska hay-adda shaqaalaha Siciid iyo Asad iyo Axmed, agaasimihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Xasan Aadan Geedi, agaasimaha cusub ee Maxamed Deeq, agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda Saleebaan Guuleed Saleebaan Axmed Maxamuud Hagoog, mas-uuliyiinta la taliyayaasha, agaasime waaxeedada, shaqaalaha kala duwan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad kooban, waxaana si runtii xaragala idinka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha hay-adda iyo waxay u qaabilsan tahay iyo waxa u qorshaysan, isla markaana agaasimihii guud ee horaa si qiimo badan runtii sagootin iyo iskugu daray inuu inooga warramo sooyaalkii wakhtigaa uu joogay iyo wixii u qabsoomay iyo wixii ka qabyo ahaa. Adduunyadu sida ay u tahay geedi buu xilkuna uga sii gaabanyo, isagu waaba galab carrow, wakhti kooban baad joogaysaa, wakhtigaana taariikhdu Tiin waxaad beertay iyo ubax waxaad tallaashaba taariikhdu way xustaa. Qof walbana qiimihiisa iyo duntiisu waxay soo baxdaa dhammaadka noloshiisa. Shay walbood bilowdo intaad bartanka ku jirta kuma qiimaysnid, waxaad se ku qiimaysan tahay maalintaad ka baxda xaaladaadu sidayn tahay. Adduunyada nolosheennu qiimo male ilaa qabriga layna geliyo. Qabrigaynu ogaan doonnaa inaynu nolol fiican oo wanaagsan soo qabannay, inaynu nolol khariban soo qabannay. Qabriga xisaabteedu taallaa. Agaasimaheennii guuda Xasan Aadan Geedi taariikhdiisa iyo ka tegitaankiisa waxaa maanta xasuus u ah oo ku qiimaysay waa tegitaankaa uu maanta tegey. Muddadii uu joogayna intaa wanaag iyo walaalnimo aad u qirteen buu dhexdiinna ku joogay. Wanaag bini aadan la geliyo ayaa ugu weyno. Hadda Xasan intii uu taagnaa inta falaawar qoortiisa ku jirta iyo inta weji furnaan iyo kalgacayl aad ku sagootinaysaan baa u caddaynaysa muddadii uu xilka hayay siduu idinka idinla shaqeeyey. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa meesha dambe uu qabtana in Ilaahay cisi ku siiyo, caafimaadkana ugu ilaaliyo, qaranka wixii uu gashadayna qabriga ugu tegay isagoo insha Allahu tacaala wixii uu taray ummadda oo waxaan ka hallaabayn. Agaasimaheena guud waxaynu ku soo dhaweynaynaa weji furan iyo qalbi wanaagsan. Agaasime waxaanu kugu soo dhaweynaynaa shaqaale, agaasime waaxida khibrad badan, shaqaale runtii tayo badan, ku tayo badan, iyagoon hantiga ay qaataan aan badnayn, haddana hawsha ay hayaan iyo hadalka ay ugu jiraan iyo qalbi wanaagooda iyo dadnimadooda runtii muddada aan joogay aan ku qirayo baanu kugu soo dhaweynaynaa. Kaagama werwersanin shaqada iyo dadka aad u imanayso. Commissionaries dusha kaala socon doona, hawshaad waddo kula tabantaabin doona oo runtii kula qabadsiin doona shaqada, iyo shaqaalo darban oo runtii gacmo fiicana baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaad halkii raggii hore dhigeen oo wacan inaad ka sii qaaddo, hore uga sii mariso. Hay'adda shaqaalaha dowladda guddoomiye ku-xigeenka xusay hawsheeda iyo hadalkay hayso ku noqon maayo. Wuxuun baanse kuu sheegayaa, dibiga marka beerta lagu soo qodayo sanadka ka horreeya horta isagaa la xoojiyaa, isagaa la naaxiyaa, markaasaa beerta la geeyaa. Shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladdu waa ragga iyo dumarka loo diyaariyey inay nidaamka dalka shaqaalihiisoo dhan hagaajiyaan. Haddii qalfoofka qaranku yahay hay'adaha dowladda qudha ku jirtaa waa shaqaalaha dowladdu, iyaga ama horumariya ama la dego baabi'iya. Shaqaalaha dowladda ay naga sugaya 16,000 kuna inaynu hagaajinno, inaynu tayeyno, inaynu horumarino, ummaddan Somaliland adeeg ay u qalanto inay siiyaan. Raggii iyo dumarkii 16,000 kun ka shaqayn lahaa oo si xaragala ku xulan waa kuwan hortaada jooga, iyaga ka shaqee. Waynu dhiirigeli aqoontooda iyo tayadoodan kor u qaad, ee walaalnimo iyo qalbi wanaag kula joog, dareenkooga hoose iyo kooga sareba la soco, waxay tabanayaan iyo waxay tirsanayaan la soco, si ay wax wanaagsan u taraano ay ummadda qarankeenna joogta ay si wacan ugu adeegaan. Agaasimo guud waynu soo dhaweynaynaa. Agaasimaheennii guud oo horena si walaalnimo iyo kalgacayla baynu u sagootinaa. Sagootin mayno oo qof sidaa u qiimo badan lama sagootiyo, agteennuu ka dhowaan oo mar walba gacanteennuu noqon wixii aynu talo iyo tilmaam iyo tabantaabo uga baahanno. Dadka waxa lagu diray in markay nidaam qabtaan ay idhaahdaan waxaan imiday meeshoo sidana, laakiin wuxuu isagu ka tegi doonaa isagoo wanaajiyey. Keenna cusub ee maadana waxaan rajaynayaa inuu ku dhiirigeliyo wixii hore u qabtayna au qurxiyo, intii ka dhinaydna uu horay halkaa uga sii qaado. Wax wanaagsan baa qabsoomay. Tusaale yaroo fudud, anigu wasaaradda arrimaha gudahan xilka kula wareegay, maantana hoolkan quruxda badan baad adigu agaasime kula wareegaysaa. Insha Allahu tacaala waxay muujin doontaa halka dadkii hore iyo raggii hore ay dhigeen inaad ka sii qaado. Ilaah waxaan inooga rajaynayaa qaran qori isku dhiib leh oo qalbiga shaqada qaranu baynu isku dhiidhiibaynaa, qalbigu keeni buu ahaan doonaa insha Allahu tacaala.